Islaawada ayuu ka soo jeedaa. Waxaan jeclaan lahaa marka inaan bal ka wareysano xaaladan soo noqnoqotay ee beryahan aad looga hadalhayo ee ku saabsan xaaladda dagaalka Sool. Wuxuu Hawiye sidee u arkaa? Maxay tahay oorkacsigan cusub, sheekadan hadda magaalada soo gashay oo ah dhalinyada cusub oo irir Soomaalada? Bal su'aalo badan rabnaa inaan caawa ka weydiino. Marka u horeysa, Isla Daahir, ku soo dhowow SWTV, Somaali Wadani TV. Marka u horeysa, adoo maas Daahir, waad noo maqashaa
Si fiican idiin maqlaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay Diidi, adiga iyo daawadayaashaada sharafta leh iyo TV-gaaga Soomaaliya Wadani TV ba waa u mahad celinaya, waana dhowa.
Allah Ciise. Daahir, waxaan rabaa bal marka u horeysa inaad noogu furto mawduuceena oo ku saabsan bal arrintan Sool. Haddii Sool waxaad og tahay in dagaal uu ka socdo, dagaalkaas oo ay isku hayaan reer maarata dadka dee Soomaali, waqooyiga Soomaaliya. Waxaan rabnaa bal inaad arrintaas bal saad adiga suldaana horta qadiir ahaan ayadoo anu u soo jeesan doono oo su'aal badan kaa weydiin doono. Waxaan rabnaa bal sidaad u aragto xaaladda dagaalka, sawirka aad maanta aad u aragta adiga shakhsiyan, aragtidaada horta gaar ahaan u gudub insha Allah. Kadib waxaan kaa wareysan doonaa aragtida guud ee beesha Hawiye ee ka qabaan dagaalka.
Waxaan u arkaa dagaalkaas, Diidiyow, waa dagaal ma aha waxa la iska weydiinayo. Waa dagaal aan ka mid ahayn nooc ahaan, aynaan aqoon noocyada aan aqaana aan ahayn. Waa dagaal umuladooxa, waa dagaal masaajida dumis ah. Labadaas markaan ka egna marka, umuladooxa iyo masaajid duminta, waa dagaal aan asal ku lahayn diinteenna Islaamka. Sidaa darteed annagu waxaan nahay dad diin leh. Waxaa kuu soo haray dhaqanka. Waa dagaal aan dhaqankeenna ka mid ahayn, waayo dhaqankeenna dulmiga iyo gardiidnimada ayaan ka mid ahayn. Marka waa dagaal nagu cusub nooc ahaan, dabeecad ahaan, diin ahaan, dhaqan ahaan. Waa dagaal qursi mudan oo waxaan aad u cambaaraynaya dadka dabada ka riixaya ama dembiga iska leh oo ah waxaa la magac baxay SNM ama Somaliland ama waxaan ay u bixiyeen. Anigu waxaa la yidhi doqontu ma carab la'a, hadalkana ma karto. Domaliland, Domaliland oo anigu weligay aanan maqlin Domaliland, waayo Somaliland waa dhulkiisa.
Ukaadi, waa magac jira, waa Somaliland, waa magac Soomaaliyeed oo jira, waa dhulka Soomaaliyeed. Aan ka gudubno. Waxaan rabaa inaad bal horta caawa aan u maadaama fikirkaada uu sidaas yahay, waxaan rabaa beesha Hawiye fikirkan dagaalka waxay qabtaan maxay tahay? Hadalkaasi waxaa ku jirtay dagaal noociisa kale aan la arka maaha. Walaalow, haddii aan runta la sheegin beelaha qarsanayn, soo Hawiye ma ahayn waxa madaaficda ilmaha ay carruurtooda iska dilaayeen oo sida xun isku baabiinayeen oo magaalada qurux badneed eber dagaal dagaal ka dhigay? Soo Hawiye ma ahayn? Maxaa ma dagaalkaan dagaalka Hawiye muxuu carruurta ilmaha iska leynayeen? Muxuu wax ka duwan, miyuu wax ka duwan yahay? Bal ii sheeg hadduu wax ka duwan yahay.
Waa kugu raacsanahay, waa run, waa runtaa. Doqonina waa tii gardiid noqota, waa tii aan ka garaabin wixii lagu yidhaahdo run ah. Dhaqanka noocaas ah ee Hawiye dhex maray ayuunbuu la mid yahay. Kaasaa wanaagsanaa ma dhihin anigu, kaasuu la mid yahay ee Caydiid iyo Cali Mahdi ay madaxda u ahaayeen. Waa dhaqan aad u xun, waa dhaqan liita, waa kiiyoo kaleeto oo aan maanta loo baahnayn. Waa mahadsanta.
Allah Ciise. Daahir, aan u soo gudubno. Daahir, waxaa jirta in hadda uu soo baxay erey la yidhahdo irism, oo ah irism oo beesha ay ku soo noqnoqdeen mas'uuliyiin badan, xataa heer baarlamaankooda, xubnaha baarlamaanka beesha Isaaq laftooda ay ku hadaaqayeen, wasiiradooda laftooda ku hadaaqayeen. Ereygan irismka macnaha uu sheegaya bal waxaad iga fahamsiisaa, ma wax dhaliyahu jira, ma fil cusub oo kaarto cusuba? Runtii waxaa waaye, bal waxaan rabnaa, ma wax magac jiro dhabaha oo wax jiritaankiisu run yaha? Mase tahay in loo xataa hadduu jiro xataa ma mudan yihiin maanta in gardarro dagaalku waxaad ku nasbaysa inuu gardarro cad oo bareer oo tumasho oo dad carruur iyo haween la laaynayo ayuu yahay aad ku nasbaysa, mata xataa in garab lagu siiyo? Bal adiga bal maxay kula tahay? Hawihiisa muxuu ka qabaase? U gudub insha Allah.
Waa mahadsantaha Didi. Waa laba su'aalood oo isgarab taala. Mid waxa weeye, irisimku ma wax jira ma yahay Oo abtirsinyada, maxaa abtirsinyadaas ka jira? Midna waxa weeye su-aashaada haddii aan haddaan fahmay, haddii xataa uu jiro oo magacaasi magac jira uu yahay, ma tahay in uu Hawiya u heeliyo waxa aan ka hadlay ee dulmiga ah, ee umaladooxa ah, ee masaajida duminta ah, ee aan dhaqanka Islaamka ee dhaqanka Soomaaliyeed ahayn, ee gardiidka ah? Ma tahay in uu taageero iyadoo uu jiro magaca irirismka inay arrintaa ku garab galaan? Ma tahay? Waa sidaa saasaan u fahmay. Aan ku hormaro magaca horta irir maya, magaca waxa la yidhahdo ma tahay annagoo wada dhalanay oo irir ah oo ay run tahay irirnimadu ee aysan ku awkacsi ahayn, ma tahay in Hawiye horta Hawiye horta meeshaas su-aala ka imaanaysa: Hawiye gob ma yahay baa horta kasoo baxaysa. Hawiye nasab ma yahay bay horta ayay horta tegaysaa su-aasha, waayo nasab ku dulmi ma
Nasaba Daahir, aan nasab su-aasha weli baa la fahmin. Waxaan rabaa irisimkaani horta wax jira ma yahay? Halkaas ii dhig, waa su-aasha koowaad. Su-aashaada waxay tahay, ma mudan yihiin xataa maanta haddii walaakaa kuusoo qeysho inaad garab siisa u baahan yahay? Ma mudan yihiin in la garab la siiyo arrintan ay la soo qeyriyeen, in garab lagu siiyo ma mudan yihiin? Waxaan rabaa meesha waxaa tahay maanta curudka Hawiyaa tahay, afka Hawiyaad ku hadlaysaa, waxaa tahay baa isla cid kaa weyn ma jirto maanta, Hawiye curudkiisaa tahay. Waxaa ku hadlaysa waa wax Hawiye ka dhex guuxay, waxaada u goyn uma go'sana. Caawa waxaan kaa rabaa ama Isaaq ummadda ku tir ama ka tir, Hawiye ku tir ama ka tir, halkaas iga bax marka.
Aad u mahadsantahay. Waan soo waday, waana isku hal ujeedaan. Su-aashu waxay tahay, Hawiye ma nasaba mase nasab maaha?
Ma ku ma ku raallo anintaas kuma dhin, raallo Daahir.
Waayo nasab
Marku nasab miyaa nasab maa kuma, waxaan ku yidhi dhalinyadaadu ma jirtaa mase mid laisku dhowraasa mataa ma jirtaa mase tahay? Aan ku yidhi maanta inaad walaalka hadduu soo qeyliyo inaad ugu heliso, intaasaan ku weydiiyey. Oo hadduu soo qeyliyo ku yidhi oo caawa ilaa waa arkaynaa oo madaxdooda iyo mas-uuliintooda waxay kule irir samo irir la yidhahda kaar hayay la soo baxeen, mata inaad loogu heliyo? Intaas iga jawaab.
Haddaad sugto waa ka jawaabaya.
Haye, meel kale ku leexan, toos u abaars jawaabta.
Su-aasheedu waxay tahay, marka la yidhaahdo firi, labaan u kala qaadnay. Qaybo waxay abtirsinyadan maxaa ka jira, qaybna waxa weeye haddii abtirsinyadu jirto in lagu dagaalkani maadaama uu dulmi yahay, anigu waxaan ku waa dulmi. Marka dulmiga wada dhalashada inay ku taageeraan oo ay ku garab istaagaan ayagoo irirama tahay. Su-aashaas aniga waxay iiga dhadhamaysaa, Hawiye ma nasab baa mase nasab maaha? Waayo nasabku dulmi uma heliyo, waxaan nasab ahaynuna wax walbay u heliyaan oo waa dad oray nasab baynu nahay baan leeyahay. Marka anigu waxaan leeyahay waxaan ahay curadkii Hawiye, waa sidaad u sheegtay, inkastoo aan leenahay dad aan dhaqan lahayn oon diin lahayn oo baaba ahoon caqli lahayn oo hooseeya oo aan ummadda Soomaaliyeed kala mid nahay, haddana anigu waxaan leeyahay dadka ugu nasabsan baynu nahay. Maadaama aynu nasab nahay, dulmi cidna ku taageeri mayno, umuladoox ku taageeri mayno, masaajidnimo ku taageeri mayno. Sax ma ahan, dhaalimiin ma nihin, dad Soomaaliyeed oo asal hadna. Taasi waa taas. Horta waa dhinaca in lagu taageera ma tahay. Abtirsinyadu ma ahan wax alliance lagu sameeyo, ma aha wax annaga naga iman karo oo annagu aan hal abuuri karno, ee waa dhalasho huban. Sidaa darteed ma jirtaa mise ma jirto? Taasna waxaan qabaa in loo celiyo beesha Isaaq ee iyadoo xaqa lahayd carab baynu nahay, iyada in loo celiyo. May, anigu waxaan leeyahay ma jira irir waxa la yidhahdo oo aan Isaaq ku midaysanahay. Haddii aan been sheegayana, bal iyaga dib ha loogu celiya, ha la yidhahdo waa taad shahaadada hadda soo qaadateen, waa taad lahaydeen carab baynu nahay. Aniguna waxaan leeyahay iyagaan uga markhaati ahayo, ama carab ha noqdeen ama Jarmal ha noqdeene, ummadda Soomaaliyeed noogama sukeeyaan, nacayb uma qabno, wanaag wax ahayn uma qabno. Laakiin kuma raacsani dhalashadan ku awrkacsiga ah ee cayda ah.
Ii kaadi marka, meeshaan ka rabaa marka, meeshaan ka rabaa su-aasha meesha Daahir, ii kaadi. Daahir, meeshaan su-aal ka rabaa. Daahirow, taariikhda intaan ognahay waxaa jirta nacayb Hawiye si caddaan looga arkay ama Hawiye nacaybkiisa oo Isaaq u qabo weli maan arkin, taariikhda ma soo yeerin. Laakiin Isaaqu si aanan nasabnimada ku jirin Soomaalida ka baxsan ayuu ugu digtaa dhibaato kastoo Soomaaliya ka dhacda.
Waxaa jirta, Daahir, intaas kuma sinee, ugu muddo aan hadda sanad laga joogin, ninka ugu sarreeya Hawiye waa ninka la yidhaha Xasan Xaad, odeerka ah. Uqaal uu ku jiro oo Hawiye uu hogaaminayo ayuu wuxuu aaday Somaliland, Hargeysa ayuu aaday.
Taas anay tahay inaan sheego.
Baa diyaaradda inta lasoo qataan qatiya diyaaradda lagu soo tuuray. Caawa waxaan rabaa
Waa tii la soo celiyey
oo sharafta laga dilay. Waxaan kaa rabaa marka, ninka muslimka laba mar godkiis lagama qanin. Hadal aan hadalka aan munaasabayna Xasan Xaad waa lahaa, waa ninka adeerkaa. Hadda marka qadiyadan laga hadlaya, waxaan rabaa inaad idin kala caddayso ood miiska soo saarto. Daarood dhibaato gaara oo Soomaali ku yahay ama soo Hawiye dhexdooda ka dhexaysaa ma jirto. Dhib badanna waa soo dhex maray, nacaybna weligood uma fidin. Waa dad isdhex degan, waa dad isguursada, waa dad dhibaato haba yaraatay inay ka dhex mar, waa dad maanta kursi iyo wax isku qabsaan mooyaan oo siyaasad maahane nacayb gaar oo isu qabaan.
Maxaa idinka dhexeeya Daarood? Maxaa idinka dhexeeya Daarood?
Marka wax naga dhexeeya xumaana ma jirto. Wax isdilay oo isdhibaateyn waa iyaga.
Waa mahadsan.
Waxaan kaa rabaa marka adiga caawa ii sheegtaa, aniga caawa ninka kusoo xigaan raba caawa inaad ii sheegto haddaad Hawiye tahay ood maanta dugaashanayso, aan rabaa inaad ii sheegto.
Waa mahadsan, waa mahadsan. Aniga waxaa ixigaa oo dadka igu sukay horta anigu, horta anagu, horta fiiri, haddaan Hawiye nahay, khaasatan haddaan curadkii ahay, haddaan nin Karanla ahay, haddaan nin Murursada ahay, horta waxaan u dhigmaa matalaadayda, curadnimadayda, hawiyanimadayda, gobonimadayda, islaamnimadayda. Waxaana ku matelayaa intii igu mid ah, ila mid ah oo ila qabta. Maaha Hawiyo. Hawiyo wuxuu leeyahay fataal buu leeyahay, sheekh buu leeyahay, shariif buu. Inta wanaagsan baan ku matelaa ee Hawiye ah ee aan isla tukan karno. Ma ogtahay inaan masaajidka kula soo gelayno fataal? Sidaa darteed inta wanaagsan baan ku matalaaye Hawiye ah. Sidaa darteed waxaan leeyahay, walaalow, annagu cid aan colaad u qabno oo ama Daarood la yidhaahdo ama Isaaq la yidhaahdo ama Raxan Weyn la yidhahdo horta ma jirto. Dadka waynu wada jecelahay, waa noo Soomaali. Ha yeeshee waxaa aniga ixiga markaan su-aashaada dul istaago ninka Soomaalinimadu ay ku weyn tahay, ee midnimadu ku weyn tahay, ee diinta Islaamku ku weyn tahay, kaasaa horta ixiga. Waa su-aashaadu meesha ay ku dhammaanayso. Kaasaa ixiga. Nin Soomaali kala goynayo, Soomaali diid ah, waxaa iga xiga ninka Soomaalinimadu ku weyn tahay, ee Maandeeq ku weyn tahay, ee anigoo Soomaali ah aan ku weynahay. Qofku haddii Soomaalinimadu ku weyn tahay oo midnimadu ku weyn tahay, anaa ku weyn bay ka dhigan tahay. Daarood baa marka ixiga markay saas tahay. Waa mahadsan.
Alla Ciise, waa ku mahadsan tahay. Bal waxaan rabaa markaa insha Allah inaan shacabka Soomaaliyeed aan qadka u furno si ay su'aalaha inooga weydiiyaan. Balse waxaan rabaa inaan laba su'aaladoo kale aan ku daba dhigo, anagoo dadka insha Allah qadka sii doono intay kasoo galaan insha Allah. Waxaan jeclaan lahaa, Daahirow, arrin kalaad jirto oo u baahan.
Ikaad video. Aniga waxay ila tahay su-aal baa meesha ka bannaan. Gobtu gobi waxay ka sideedaba haddii la yidhaahdo dadku waxay ku midoobaan, horta meesha waxaa ku jira alliance. Haddana waxaa jira dadku ay ku midoobaan, waxay ku midoobaan iyo waxay isku diidaan. Gobina taasay xeerisaa, dadka nasabka ahi taasuu xeeriyaa. Isaaq iyo Daarood maxaa naga kala dhexeeya? Maxay naga kala sugayaan? Su-aashaas anigu waxaan qabaa Daarood dhaqanka Soomaalida markii la yidhahdo, warda waynu isdilaa, waa dhaqan Soomaalida, dhaqan xun weeye, dhaqan fiican maahan, walaalkaa kugu dhimayo kaa dhimay weeye, laakiin dhaqan baynu u leenahay. Waa isdilaa, waana heshiinaa, waa isdhalaa, waa isguursanaa. Dad noocaasoo Ilaahayna meel buu nagu wada abuuray. Taasi waa qodob. Laakiin Isaaq muxuu qordhiisu waa dad Soomaaliya, nacayb looguma jiro. Laakiin waxaan rabaa ficiladu taariikhday galaan. Qofku wuxuu nasabnimaduna ficilkaa ka jawaaba. Maxaan isku xejiyaa oon alliance kula noqdaa Isaaq? Ma waxaan kula noqdaa ma dan gaaraan ka leeyahay, dan gaar hor shakhsiyadeed oo qodob sida dadka qaarkii, mase waxaan alliance kula noqdaa oo ay ugu beerlaxawsanayaan gabdhihii Soomaaliyeed, dumarkii Soomaaliyeed ee intii Yaman dagaalku ku qabsaday? Hadda waa dumar. Dowladdii markaa jirtay ee Xasan Sheekh Maxamuud ee waajibkeedii gudan weysay ee iyadu ka dhiso.
Dhereg meelna wax ka dhigo, gabdhahana dhoofi dhaqankeedu ahaa ee Cabdi Cali Faarax oo Murursado ah oo laba markab lahaa uu u diray dadkii ee kusoo daadgureeyey, Berbere keenay, dabeetana yidhi Orama ha ka soo degto, Axmaara ha ka soo degto, Tigree ha ka soo dego, Guraaga ha ka soo degto, Yamani ha ka soo degto, Isaaq ha ka soo dego, dadka Hawiyanayaanay ka soo degin. Ee gabadhii Nuuro Maxamed Geedi ay lahayd, wallaahi baddaan isku tuuraya aniga iyo carruurteydu. Gabadhaan adeerka u ahaa, adeer baan u ahaa gabadha, markabka annagaa lahayn, dhulka dhulkeenniibuu ahaa. Ma taasaan alliance kula ahaadaa oo ka turjumaysaa inay Soomaali jecel yihiin? Ma taasaa ka turjumaysaa in waxaa la yidhaha irar ay jiraan? Ma taasaa ka turjumaysaa muxuu ahaa waxaa la yidhahdaa nasabnimo? Ma taasaa ka turjumaysaa walaalnimo? Ma taasaa ka turjumaysaa alliance? Ma taasaa ka turjumaysaa xeer ay noo dhigtoon oo wanaagsan oon ku jeclaano? Maya. Wada dhalashadana iyagaa yidhi Carab baynu nahayo, Soomaali baynu
Ergadan miyayna kula erge la soo celiyaa ee erge nabad u socotaa ee u socotaa weliba maxbuus in diyo ay ka bixiyaan dadkii garan waayey ergadii soo sawirka taas kuma muuqata ma carruur yar yar oo 20 jira oon dagaal iyo Soomaali colaadeeda aan warkeyn ee isku faraxsan ee dalkooda usoo dalxiisaya in diyaarad lagu soo celiyo la burbursado waxa saasa Soomaalinimo ka shishaa.
Waxaan kuu sheegi karaa caawa caawa Diido caawa Diidio caawa haddaad
Okaadi, okaadi, taariikhdan dib u xuseenahay anaga waxaan ka sheegan wax beena ma taariikhda wax xusaysa ma waxaan annaga aanu ku walaaltana aan ku soo dhawaysanaa Soomaali iyo xabasho xabasha aan jeclahay oo madaxdooda iyo siyaasiyiintooda.
Diidio. Adigu weliyaa Adigu horta weliyaa.
Daahiro intaasu maysan wax xanuunajiya Soomaali ahayn.
Diidio adiga, Diidio adiga weriyaa tahay.
Ha oo waxaana taariikh dhacdo waay.
Waxaan si kuu sheegaya Haddaad caawa fursad siiso, haddaad caawa fursad siiso.
Qadkan waa dadka soo gala insha Allah waxaan rabaa inaan qadka siiyo ay su'aal ku weydiiyaan.
Wallaahi. Waya.
Horu gal jawaabta marka.
Way, intaas way, intaas hadda aad leedahay waxaan ku leeyahay adigu waxaad ii soo qaaday odayaal la soo celiyey oo aan dhaqanka Soomaaliyeed ahayn. Waxaan kuu sheegay keliya waxaan kuu sheegay baddii iyo doonta. Caawa haddaan kuu bilaabo dadkaasi waxay geysteen, waxaana Laascaanood iminka ka dhacaya ka daran bay noo geysteen. 100 baan kuu sheegi karaa, laakiin waa hal kamida waxaan kuu sheegayo. Horena u soco, waana mahadsantay.
Allah Ciise. Bal markaan waxaan jecelahay insha Allah inaan bal ka qaybgalaasha barnaamijka aan qayb kamid iska siiyo anoo markaas aan qadka u furayna si ay su'aalaha arrintaan ugu weydiiyaan. Marka qaybgala u horeeya ayaan rabaa inaan qadka siiyo. Halo, salaamu calaykum.
Alo,
Maxaad kula socotaa saaxib?
Waa la socdaa, waa la socdaa Maxamed Korreena, waa la socdaa.
Adoo mahadsan halkaa joogto.
Marka waxaan salaamayaa boqorka hadda Yurub baan
Allah Ciise.
Codkiisa ma maqlayo Diidiyo.
joogaa, boqorka Soomaaliyeed ee beelaha Mursade waa salaamaya, Daahir Soddaa waa salaamaya 110.
Codkiisa ma maqlayo.
Daahir, ma maqlaysid miya? Ma maqalku kugu lita Daahir?
Aad uga aad uga.
Daahir waa maqlaya, haa, Daahir waa dhegeysanaya.
Soco, su-aasha rugal general.
Arrinta horta Soomaalinimadu kaxaga ka imaanaya kan dhimanaya labadaba waa Soomaali weeye, laakiin xaqdarrada waxaa weeye xaqdarro ma fiicna. Somaliland waa ogtihiin, dagaal fara badan bay meeshaan dadkii isbitaaladii way burburiyeen, xasuuq badan bay geysteen. Saa ay tahayna misne xaalakana gobol badan baa oo ka soconaya magaca Soomaaliyeed, nooc walba ha noqoto, kuwa reer waqooyi hataa dagaalka way ku jiraan oo kuwan ACC da la socda. Soomaali oo dhan meesha waa la isugu tegey. Laba beri ka bacdina hadduuse caawa bilaaban, beri waa bilaabanaya dagaalka saa la filayo. Ilaahay ha kala qaboojiyaa leenahay. Waxaan leenahay Muuse waxyaalo badan buu sameeyey. Qofka hadduuse oo aakhari soo baqay dhibkeeda leedahay, Maxamed, ma garat.
Allah Ciise, waa mahadsanta Daahir. Su-aasha weydiina Daahir, waxaa jirta abaabul dagaalo xoog leh oo ay wadaan Muuse ayaa jirta oo ku leeyahay oo ay u diyaar garoobayaan inay dagaal weyn qaadaan, oo ay shalan xalan waxaa dhacday xaflad weyn oo ay xafladdaas oo ayagu ay ugu talagaleen inay ku dhiirigeliyaan dhallinyaradii baqacararka ahayd ee maarata haqabka ee dagaalada ku baaba'day in dagaal mar labaad la geliyo. Arrinkaas Daahir maxaad ka dhihi lahayd? Maxaa is leedahay meesha maxaa ka soo socda? Maxayse dhexli doontaa?
Aad waa mahadsanta. Didi, waxay kamid ahayd
Maalintaas waa
General, ukaadi, ukaadi general, su-aashaan weydiiyey su Daahir.
Borodiiqdii ya.
Daahir, soco, horuga soco.
Waa mahadsanta.
Muxuu ahaa, layaab bay lahayd xalay niikadii baroordiiqda ahayd. Anigu waxaan la yaabay tacsi oo arki jiray dadku ooyaan, laakiin weligay waxaanan arag baroor lala niikiyo. Xalay wixii Hargeysa ka dhacayay waxay ahaayeen baroor la niikis bay ahayd, baroor la niikis uu dhalay dulmigii ka dhacay magaalada Laascaanood ee muxuu ahaa dumarka Soomaaliyeed iyo carruurta Soomaaliyeed lagu leynayey, lagu barakicinayey, iyadoo oon wax gar ah, wax gar ah iyo wax maangal ah oo lagu weerarayahay jirin. Muxuu ahaa masaajidii lagu duminayay, kitaabada ay ku gubayeen ooyaan baa maangal ahayd baan leeyahay. Waa wixii ku dhacay ee dulmigii daalimku weligiiba waa jabaa, jabkii meeshaa ka raacay wiilashii xabaglayaasha ahaa, caaglayaasha ahaa ee weeraray dadka masaakiinta ah ee meesha iska deganaa, ee dulmiga dadka Soomaaliyeed iyo midnimadooda ku ahaa, ee dulmiga carruurta Soomaaliyeed iyo waalidiintooda ku ahaa, ee nagu soo kordhiyey dhaqanka aan la yaabno haddaynu nahay dad asal ah oo dhuux leh oo Soomaali ah aynu la yaabano. Taasi waa qodob. Is urur siyaas ahaa. Waxaan aad u cambaaraynaya dowladda Soomaaliyeed oo maanta dad aan u qalmin hogaaminayaan oo aan ka qayb qaadan in midnimada ummadda Soomaaliyeed ay difaacaan. Laba, in ay garab istaagaan dadka shacabka ah ee masaakiinta ah ee la weeraray, isla markaana kitaabkii ay mareen ka been sheegay ee ka gaabiyey ee aan arrintaa ka jawaabin.
Daahir, ukaadi aan taas aan u gudub aan gadaala ka dhiganaya. Waxaan kaa rabaa maxay dhaxli karaa Muuse, muxuu dhaxli karaa?
Aad baan ugu cambaaraynaya. Annaga naftirkeenna ku ceebaysan oo ay ahayd dadka Soomaaliyeed inay wada dhaqaaqaan. Maaha labada beelood diriraysa. Aan idhaahdo Daarood iyo Isaaq, aan idhaahdo Dhulbahanta iyo Isaaq, aan idhaahdo
Daahir, ma maqashaa? Daahir, ii kaadi. Marka waxaan rabaa adigoo mahadsan, muxuu dhaxli karaa Muuse dagaalkan? Muxuu ka dhaxli karaa? Intuu ka dhaxli karaa iisoo koob. Maxay kula too dhaxli karaa dagaalkan? Muxuu ka dhaxli karaa?
Wuxuu ka dhaxli karaa laba.
Haye.
Labuu ka dhaxli karaa.
Haye.
Jab, jab oo ceeb reeb, jab oo ceeb reeb. Wuu jabayaa, ceebna Isaaq buu u reebaya. Waa kow.
Waa mahadsan Janan, waa malaynaa waa ku jawaab Daahir, jawaab cadu ku sii Daahir.
Waa kow. Kii kalaan ku sheegay laban kun iyo dhegeysanyo.
Haye. Haye.
Midda labaad wuxuu reebi karaa
Daahir waa okay.
Haye.
in xabsi la geeyo oo wixii uu Isaaqan uu maanka ka dilay ee laga dhigay caagga furaysan waxaa lagu shubay dadkii Isaaq, waxaa laga dhigay dad caag ah oo bakti lagu shubo oo fur lagu xidho, sababtoo ah wax aan maangal ahayn baa laga dhaadhiciyey, dulmi baa laga dhaadhiciyey, Soomaali kala goyn baa laga dhaadhiciyey, taariikh Ingiriisaa laga dhaadhiciyey, dulmiga iyo dadka in la weeraray iyo waxaan maangal ahayn baa laga dhaadhiciyey.
Haye.
Dadkaasuu haddana ka boobayey canshuurtoodii. Marka in uu waayo isaga iyo wiilashiisu waqti ay ku quutaan wixii ay dadka ka dhaceen oo jeel oo uu jeel seexdo ayuu ka dhaxli karaa. Oo maasan.
Allah Ciise, waa ku mahadsan tahay Daahir, aad u mahadsan tahay saad u qeexday, aad u mahadsan. Waxaan jeclaa bal markaan gabadha Soomaaliya inaan ugu hori. Halo, halo, halo.
Asalaamu calaykum Axmed tahay.
Calaykum salaam. Saaran waa Holan omlena.
Haa, Saar Holland waaye walaal, waa ku salaamaa.
Saaro, maxaa Daahir weydiinaysa? Daahir, ma maqashaa gabadhan hadalkeeda, codkeeda, maqalkeeda soo kuu gabeen Saara?
Balaha aan arkay.
Aniga horta waxaan weydiinayaa walaalow, meesha waxa yaala waxay tahay saddex shay areer Laascaano oo iskugu timid.
Ha ha.
Daahir, maxaa weydiinay marka?
Mid garaaca.
Caawa saa Daahir marti noo eh.
Daahir waxaan weydiinayaa waxay tahay dadka dhibaatada ku dhacayso waxa loogu aamusan yahay maxay tahay? Midda koowaad.
Waa garta.
Midda labaad waxay tahay war waxa
Ma dowladda mase beelaha kale Soomaaliyeed? Ma dowladda mase beelaha kale Soomaaliyeed? Ilaan beeluhu laftooda Soomaaliyeed inay wax iska aruuriyaan oo Soomaalida taakuleeyaan waa la isku lahaa.
war Dowladda iskaba dhaafba, dowladda waa mid aamusanba, waa mid aamusan waayo iyo mid garaacayo iyo mid wax siinayo waa mafahanti.
Waa garta.
Jabuutina way caawinaysaa, Muusena wuu garaacoyaa, Xasanna wuu aaminsan yahay. Taas waa dad is og, saddexdaas way is og yihiin, iga dhaaf.
Waa garta.
Laakiin dadkii shacabkii aaway, shacabkeennii aaway?
Aawa soomaalinimadii, aawa islaamnimadii, aaway naxariistii.
Allah Ciise, waa mahadsan tahay. Daahir, gabadhan waxay ku weydiinaysaa shacabka Soomaaliyeed maxay ugu gurman laayihiin dadkan dhibaataysan?
Waad mahadsan tahay. Waa tii aan sheegayay hadda didio ee kelmaddeedii ugu dambaysay ahayd. Waxaynu leenahay dembiga waxbaynu ku leenahay, maaha dowladda oo keliya.
Sax.
Waxaan ku yidhi laba beelood oo diriraysa in dagaalkan oo noqdo maaha. Waa inaan dulmiga diidnaa oo aan iskugu tagin oon diinteenna raacnaa oo aan dulmiga diidnaa.
Sax.
Waa in aan garab istaagnaa dadka midnimada u dagaalamaya, waayo waa waajibaad na saaran. Sidaa darteed waynu ka gaabanay naftarkeennu, waanu ku ceebaysanahay. Waxayna ila tahay inaan maanta istaagno taas oo qof kastoo caqli leh uu meeshaas tago, Laascaanoo tago, inkastoo hadda baahi badiniba jirin oo qori marka la yidhaha qori inaynu waxaan dhaqaale geysan karno, dadkaa u geysan karno, dadkaa.
Allah Ciise, waa mahadsan tahay. Balka qaybgalaa kale. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haya abaay, bara magacaada halkaa joogto?
Ma maqashaa didi?
Magacay gabadh Soomaaliyeed baan ahay.
Ha, si wanaagsan, si wanaagsan. Hooyo Soomaaliyeed tahay, waa mahadsan tahay. Haye, xaggee joogtaa?
Dalka Maraykankaan joogaa marka.
Haye, caawa maxaad weydiinay Daahir adoo mahadsan?
Laba su'aalood Laba su'aalood baan qabaa. Su'aasha koowaad waxa weeye ma haddii irirnimada hadda inta dadku ay ku macnaynayaan mar kasta ay social mediaha dadka wadnaha kaga qabteen, haddii reer keliya oo maxay ahaatee Dhulbahante la yidhaaho irirnimada la rabo in lagu kiciyo Hawiyaha, maxaa uga hadli waayeen oo u dhihi waayeen waynu kala celinaynaa, maxay ahaatee laba reer oo derisaa tihiin, laakiin magaca noo dhiga?
Haye.
Ta labaad, dadka Xamar jooga, anagu Xamar waan joognaa, waan deganahay, waa ku dhaldhalanay. Haddaan nahay beesha Daarood ama nahay beesha Harti, ma gurubaysano, kama hadalna arrinta maxay ta ka joogta maxay haytay Laascaanood ama maxay haytay dalka gobollada waqooyi. Laakiin maalmahan waxaan aragnaa odayaal badan oo irireysi iyo isku wata oo Hawiye iyo Isaaqa. Haddaad tihiin dadka deegaanka u badan Xamar, Soomaalinimo ka sokow, maxaa uga hadli weydeen? Odayaashiinana ula hadli weydeen? Mise sida iyadoo kale aad gacmo kuga batihiin, annaga gacmaha kugabad Xamar ku joogne? Intaasaa weydiinaya.
Waa mahadsan.
Waadna mahadsantihiin.
Haye Daahir, waa ku taalla gabadhaan su'aal muhiimay keentay waa cajiiba.
Waaya.
Laba soco iyana ka hoos bixin.
Ku celi.
Waxaa jira odayaal Dir sheeganaya oo arrimaha wareejinaya, irirnimo wareejinaya. Maxaa marka keenay inay Hawiya hadli waayo? Waxaan inay tahay wax lagu maxaa keenay?
Annaga midnimadaa nalagu dilayaa Soomaaliya bes.
Maxaa afkiinu hadli leeyahay? Taas waay. Alla Ciise, haruusa afkeeda caan loo qabay. Haye.
Waa mahadsantaha. Ninkii rabaa ha iska hadlo.
Haye.
Ninkii rabaa ha iska hadlo. Dadku wuxuu leeyahay sidiisaba markii hooyo ay shan wiil dhasho, shanta wiil iskuma mid noqdaan.